Somaliland toos ayay isugu dhiibtay midnimada Soomaali weyn. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka degayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. SSC oo guusheedii iminka ay sii laba jibaarmayso kuna qasabtay 30 sano kadib Somaliland dowladnimadii ay dhoobdhoobaysay inay kusoo gabagabayso in Soomaali weyn ay oggolaadaan. Maxay tani ka dhigan tahay? Xogo badan oo lagaa qariyay ayaan halkan kugula wadaagayaa. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajaynayaa. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Somaliland shirar xasaasi ah oo madaxtooyadeeda ka socday dhowr maalmood oo aynu kasoo gudubnay, Muuse Biixi Cabdi lagu qanciyey inuu aqbalo fikirka Soomaali weyn oo wax ugu dhow aysan jirin, islamarkaana Somaliland 30 sano kadib aysan been usii sheegi karin shacabkeeda, iyadoo ay dowlad aysan noqon karin, maadaama haddii dal kale uu ka go'ayo ay tahay in waddankii hore ay u midoobeen ay kala qaataan marka hore heshiis rasmi ah, kadibna sidaasi caalamka uu ku aqoonsado heshiiskaasi. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Muuse Biixi Cabdi oo arrintan culays xooggan ay ku tahay siyaasaddiisii uu aadka ugu ordayeyna fashilinaysa, ayaa dhanka kale la taliyayaal ka tirsan kuwa Muuse Biixi Cabdi aadka uu aaminsan yahay waxay shaaca ka qaadeen inay aad iyo aad ugula talinayaan inuu qaato door la mid ah kii ay qaateen dadka reer SSC ee ah calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi uu ka fakaro mustaqbalka Somaliland inaan lagu hayn karin oo keliya. Ictiraaf ayaa soo socda, ictiraaf ayaan raadinaynaa, waa kan dalkiina aqoonsan lahaa, dal hebel ayaa xiriir wanaagsan nala sameeyey, lacag ayaa naloo soo diray, ciidamo ayaa naloo tababarayaa, dukaano ayaa naloo dhisayaa oo suuqyadii naga burburay ayaa dibna loo dhisayaa ee suga. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa la yaab ay ku noqotay dadka weynaha Soomaaliyeed gebi ahaanba, kadib markii dadka isticmaala baraha bulshadu ay arkeen iyagoo qaarkood u dabaaldegaya arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho Jimcihii aynu kasoo gudubnay gelinkeedii dambe oo madaxweynaha dowladda Khaatumo uu ka degay magaalada Muqdisho. Dadkan ayaana waxay ka falcelinayeen siday u arkaan arrintaas, iyagoo tilmaamay in Soomaali weynimo wax ka hooseeya aysan ku qanci karin. Qaar badan oo ka mid ah shacabweynaha Somaliland ku ra'yi ma aha hogaamiyaashii horey usoo maray Somaliland iyo kuwa haatan talada hayaba sida la rumaysan yahay, waana dad aad iyo aad uga soo horjeeda in midnimada Soomaali weyn la kala jaro. Taa beddelkeedana dadkan inay jecel yihiin in Soomaali ay la midoobaan oo dabka la kala qaato, cusbadana la kala qaato, wax dhaamaahi inaysan jirin ayay rumaysan yihiin. Haddaba Khaatumo oo jirta muddo aad u kooban islamarkaana madaxdeeda dhowaan uun la doortay, haddii ay meesha ka saareen 30kii sano aynu kasoo gudubnay iyo Somaliland wixii ay aaminsanaayeen dowladdeeda iyo shacabkeeda, maxay ka dhigan tahay haddii dhowr sano ay sii dhisnaato maamulka Khaatumo? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Haddaba wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in caalamku ay u sheegeen Muuse Biixi Cabdi haddii calanka buluugga ah uu qaato uuna ka dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inay usoo fasixi doonaan dhammaan mashaariicda ay ka hayaan oo markaasi macaamilkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey caalamkana ay soo celin doonaan. Laakiin hadda Muuse iyo sida uu ku socdo wada shaqayn aysan la yeelan karin, maadaama ciidankii ay u tababareen dhaqaalahan ay u siinayeen uu ku weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa Laascaanood, gumaad xoogganna uu geystay. Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore fagaarayaal ka weeraray beesha caalamka sheegayna arrimaha gudaha Somaliland in wax shaqo aysan ku lahayn, ayaa hadda xaalka uu ku xun yahay, lamana arag dhowaantan isaga oo ka hadlaya warbaahinta. Sidaa daraaddeedna wuxuu u muuqdaa inuu ka dhuumanayo warbaahinta oo aysan jirin wax xilligan uu kala hadli karo xaaladda warbaahinta iyo dagaalkii isaga uu iclaamiyey ee dadka reer SSC uu ku qaaday. 25kii Agoosto, maalin taariikhi ah ay igu ahayd dadka reer SSC, dagaalkii dhuuma badane ayaana guulaystay. Muddo ka badan 2 saacadood ayaana lagu soo afjaray ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa dhulka SSC. Somaliland inay dib ugu laabato iminka Soomaali weyn waxay guul u tahay dhammaan dadka reer SSC oo iyagu aaminsan halgankii ay bilaabeen in culays ay ku saareen Muuse Biixi Cabdi wixii horey uu diidi jiray ee dadka loo xiri jiray.
Sidoo kalena ciddii xitaa ka tagta magaalada Muqdisho xabsiga ay u mutaysan jirtay in iminka gebi ahaanba lasoo laablaabay. Daahir Cabdulle Calasow oo ah nin ka mida dadka isticmaala baraha bulshada aadkana ugu ololeeya in barnaamijka irir samaalinimada dib uu u xoogaysto ayaa waxa uu dhowaan sheegay in Muuse Biixi Cabdi siyaasaddiisa ay fashilantay marka loo eego wixii ka dhacay magaalada Muqdisho Jimcihii aynu kasoo gudubnay oo madaxweynaha dowladda Qaatumo si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyey. Waxaana uu kula taliyey Muuse Biixi Cabdi in weli ay u furan tahay siyaasadda, islamarkaana Daaroodka inta aysan ka adkaanin uu u baahan yahay in isbeddel deg deg ah uu sameeyo, isaga oo ku canaantay Muuse Biixi Cabdi in guulaha ay gaarayaan dadka reer SSC ama Daaroodka oo idil uu isaga sabab u yahay, sababtuna ay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu iska indhatirayo waxaa jira iyo xogaha rasmiga ah in uu la wadaago shacabkiisa, taa beddelkeedana shacabkiisa uu la wadaagayo marin habaabin iyo iska daba wareeg. Dad badan oo dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa aad uga gadooday hadalladii ugu dambeeyey intii warbaahinta uusan ka dhuuman uu sheegay, taasi oo ahayd in ciidamadiisa xeelad ahaan ay dib ugurasho uga sameeyeen dhulka SSC. Hase haatee su-aalihii yimid ee qaarkood ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan kuwa Somaliland oo uu ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ahaa: sidee ciidan dib ugurasho sameynaya intaas oo hub looga furan karaa? Sidee ciidan dib ugurasho sameynaya boqolaal iyaga ka mid a xabsiga loo dhigi karaa oo maxaabiis ay u noqon karaan oo uu ku jiro taliyihii aagga baray Faysal Cabdi Bootaan? Sideese ciidamadeena meydadkooda looga soo ururin karaa dhulka dhoodida ah oo ay ku dhuumanayeen, gaajana ay ku dishay, qaarna dhaawacyo ay qabeen halkaasi ugu geeriyooday? Waxaana la tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli inuusan shacabkiisa usoo bandhigeen xaqiiqda rasmiga ah iyo sida ay wax u jiraan, taa beddelkeedana uu jecel yahay Muuse Biixi Cabdi inuu samaysto fikirtaasi ka duwan oo dowladdiisa ay marin habaabintaasi kusii shaqaysato. Madasha Online ayaad naga daawanaysaan muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Muuqaalkan beejkeena iyo weliba YouTube-keena ayaad ka daawan kartaa. Iminkaba booqo beejka aynu ku leenahay dhinaca iyo Facebook. 41,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah, in adiguna saaxiibadaasi aad qayb ka noqoto ayaan rajaynayaa. Sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa 30 sano kadib in Somaliland geedigii ay ku raadinaysay inay ka go'do Soomaali Weyn ayaa hadda kusoo biyay shubatay Soomaali Weyn aan ku biirno iyo kuma biirayno, oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin? Tani guul ma u tahay dadka reer SSC mise dhabarjab ayay u tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato.